Hubruursi xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan Ceelmigaag, halkaasi oo ay soo gaareen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC oo hadda ku sugan Qorlugud. Halka la isku haysto waa inta u dhexeyso Galgal iyo weliba Qorlugud, halkaasi ayaa hub urursi xooggan ay ka soconayaan. Faahfaahin ayaynu idinkaga heynaa. Somaliland waa ay kala dhaqaaqday, isla markaasna hadda axsaabtii mucaaradka iyo muxaafidka ayaa isku fafakanayo. Shacabkii reer Somaliland hubka ay dhammaantood ay qaateen, halkaasna xiisad xooggan ayaa ka taagan. Arrintaasna maxaa kiciyey waan arki doonaa. Barasaabka gobolka Awdal ayaa goob fagaara ah waxaa ku garaacay xildhibaan doonayey in ay qabtaan kursiga baarlamanka, maadaama reer Awdal muddo dheer la gacan bidixeynayay, haddana uu doonayo in kursigaas ay qabtaan. Balse barasaabka oo ahaa nin aada u kibirsan isla markaana cabsan fikirka Muuse Biixi ayaa goob fagaara ah ku garaacay xildhibaankaasi, isagana shaqaaqaya ka dhalatay. Barnaamijkeenan ayaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, waad arkaysay ciidamada SSC in ay ku sugan yihiin muxuaha Qorlugod iyo meelo u dhow dhammaan inay joogaan, isla markaana Somalilandna ay iyadana ciidamada soo dhoobtay meelaha u dhow oo halkaasi xiisad ay hadda ka taagan tahay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta arrinta ugu badan ee laisku haysto waa dadka remiiga ayaa dagaal muddooyinka lasoo dhaafa dhex maray, kadibna waxay u dirsadeen dadka ay kasoo jeedaan Somaliland. Waxay soo dirtay ilaa 10 gaari oo baabuurta waaweyn ah oo hub weyn, hub waaweyn saaran yahay iyo ciidamo, waxayna soo gaareen Qorulugud. Kadibna SSC ayaa iyaduna gurmad dalbatay, waxaana iyaguna halka maanta Ceelmigaag ayay gaareen oo markaasi waxay sheegeen in Qorulugud inay tegi karaan, meel walbana ay qabsan karaan. Marka dadka waxaan jeclaanay muuqaalka inaan wax yar aan tusino si ay markaas u arkaan
muuqaalka ACC ee ku sugan goobtaasi.
Aad iyo aad.
Nala daawado.
Halkayga baan joognaa hadda, dhaamegaaga ka dhacay waata meeshaan godkooda ka aasnay, waana joognaa, waana ku sugnaa. Haddaan weerar doonayna qaadnana inaa Qorlugud inaa Caynaba sika nagumay qaadateen. 13 daqiiqaad meydkiina ku qaadan weydeen, aad ku jiri weydeen, meesha kusoo doodoonteen, rag hurdo geeloodii iyo xoolahoodii la joogaa soo aadeen.
Okay, haddii intaasi Gooni aan kaga soo laabano, halkaasi waxaa ka soconayo huburuursigii xooganaaba ka soconayo. Hadda waxaa ku sugan ciidamada SSC. Dhanka kale selmadooda waxaa la sheegay mataqana ilaa iyo hadda inaysan haysan ciidan, balse ay Somaliland soo hubeynayso oo hadda ay doonayso in dagaalka qabaa'ilka in aada loo xoojiyo, maadaama ay dagaalkii foolka foolka ahaa ee Gooja Cadda mataqana ay ku fashilantay Somaliland.
Ha Cukaasha, xaaladda waa kasii dareysaa. Dagaalkiina awal hal wejiyo lahaa, reer Lasacanood iyo waxaas haye nimanka Somaliland Goojacade ku sugan. Dagaalka hadda wejiyo badan oo yeeshay. Qoroligood oo ka socda, Ariboob oo ka socda, wuxuu ka socdaa Ceelmegaag, meelo fara badan oo dhalanka miiga ah ayaa laisku qabsaday. SSC marka waxay sheegeen inaysan dhul harti uusan lahayn, aysan u socon. Xataa waxay sheegeen Qorlugud iyo meelo kaleba inay dhul harti u yahay, laakiin hadda aysan u soconin oo qorshahoodu ahayn. Hadda wixii nagula soo xadgudbay aan ka hortagayna. Marka waxaa umalaysaa Muuse Biixi Cabdi muddooyinka lasoo dhaafayba waxaa hurdada u diiday Cabdimadow ayuu ahaa. 50 sargaal oo Gooja Cadde ku sugan iyo Muuse Biixi naftigiisa waxay ka hoyalaayihiin Cabdimadoobe. Ciidamada hadda 30 tiknika gaaraysa ayaa hadda Ceelmegaag la geeyey oo ciidamada hadda ay dadka daawanayeen. Marka waxaa umalaysaa in xaaladdu ay marba markas dambeyso cirka sii gelayso, iyadoo markaasi labada dhinacba ay hub aruursi iyo hanjabaado isku dirayaan. Labada ciidanna meesha ay ku wada sugan yihiin. Caawa iyo berri mid ay noqotaba meesha dagaal ayaa ka dhici doona, inkastoo reer Burco ay isku dayayaan inay xabadda joojiyaan oo ay rabaan intay odayaal iyo guddi iska soo saaraan ay u diraan beelaha Habar Jecle iyo beesha maxaa la yidhaha Dhulbaante si loo daayo dagaalka miyiga ee loogu ekaado dagaalka Laascaanood. Laakiin reer SSC waxay dhaheen annaguba dadkeena waa qaxeen, wax aan ka naxayna nama lahan, wax wada hadal ah oo aan Somaliland iyo ciidamadeeda iyo Habar Jeclaba aan la gelayn ma jirto. Marka
laakiin iyaga dhankooda waxay sheegeen in waanwaan ay socoto, inay gogol mataqaana ay dhigeen, in odayaal Dhulbaanta inay u imaadeen, balse beesha Dhulbaanta arrintaasi dhan way beenisay. Waxay dhaheen anaga wax waxgarad halkan naga tegay ilaa hadda ma jirta.
Waa saas oo ahaa, wax ayaga dhankooda ka yimid ee beesha Dhulbaanta ma jiraan. Teeda kale waxay sheegeen in dadka lagu qaxiyey ee 200,000 Lascaanood lagu qaxiyey iyo kuwa hadda maxaa la dhahaa qaxaya calacalaya inaysan waxba kala duwaneen. Marka shacabka haddii kuleelka gaaray, anagu shacabkeena hore u gaaray dheheen, 7 bilood aan banaanka ilmaheena daadsan yihiin xaaskeena. Marka waxba kama naxeyno, mudul gubtay mudul dhisan kama naxay Soomaalida.
Aad u weyn.
Marka Somaliland ayadoo gacmaha iskula tegaysa qayb dambe doorashooyinka iyo qaabka la isku qabsan rabo aan kusoo dirayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Colaadahan way fara badan yihiin, bal intaasi aan kaga tagno, aan tagna dhankaas iyo Somalilandta guud. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa commissionka doorashooyinka inay ku dhawaaqi doonaan in saddex xisbi oo soo bixi doona keliya in ay doorasho ka qaybgeli doonaan, halkaasna axsaabtii horey u jirtay meesha looga saari doono, arrintaasna u wata Muuse Biixi.
Muuse Biixi Cabdi qorshe dheer oo ay markaasi ka calcalayeen nimanka mucaaradka ayuu dejiyey. Maanta guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in axsaabta lasoo hormarin doono. Axsaabta doorashadu waxay dhici doontaa 28-ka December ee sanadkani ee dhammaadkiisa ayay dhici doontaa. Marka axsaabta dhacdana waxaa lasoo saari doonaa saddex xisbi oo keliya. Waa xisbiga Muuse Biixi oo hogaamiyo Kulmiye iyo laba xisbi oo markaas shahaado ka haysto ee nimanka lagu magacaabay Somaliland maamulkiisa. Labada nin kale ee xisbiga banaanka qaylinayso oo UCID iyo maxaa la yidhahdaa Iyo Wadani.
Iyo Wadani. Bay tegayaan.
Waxba ma hayaan ba ayagu. Maanta fadhigay ka kaceen la yiri markay arrintaas maqleen. Marka commissionka berri ama berri dambe ku dhawaaqi doonaan. Marka lagu dhawaaqana waxaa laga baqaya in gacmaha la isula tago. Doorashada madaxweynaha kusoo hartay sanadka dambe ee 2024-ka ee November 13-keeda ayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaban doonaa. Waa muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Marka Muuse labada sano la sheegaya saasuu ku dhamaystay. 7da bilood hadda lasoo dhaafay iyo hadda midan maxaa la yidhahdaa sanadii barka kale oo qabsan rabo. Laba sano, 2 sano waa qoorta ka jaray. Marka waxaa laleeyahay Somaliland gacan ka hadal iyo burbur iyo dhibaato hor leh ayay isheeg marka le soo socoto.
Weliba Shacabkii baa hadda kacay oo qaylinayaba.
Shacabka hadda waa kacsan yihiin oo beelaha Garxajisoo la gacan bidixinaya ayaa haddana loogu daray in xisbiyadooda aysan tartamin.
Si fiican.
Muuse marka wixii dhan uu murursaday dagaalka Laascaanood oo dhibka uu ka keenay meeshuu gaarsiiyey aan aragnay. Hadda beelihii oo isku diray oo hub isugu dhiibaya, mucaaradka koo isku diray. Muuse Biixi marka wuxuu rabaa inuu burbur iyo maxaa la yidhahdaa dhaqan xumo uga tago maxaa la yidhahdaa Somaliland. Waxaana leeyahay burburkii ayaa soo dhawaaday, mar dhow isma maamuli karnee, dowladda Soomaaliya kaalina maamulaa soo socoto sidaa buu dheheen.
soo socota imaan doonto. Adowen gooni bal antagana dhankaas iyo Borama ina xiisad baa ka taagan. Barasaabkii yaraa ee kibirka badnaa ee garanaysay goob fagaar ah oo nin mataqaanaa ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo weliba ka hadlayay in aayahooda ay ka tashadaan, islamarkaana ay sanadkan ay qabtaan golaha wakiilada. Goob fagaar ah buu mataqaanaa uu ku garaacay nin xildhibaan
Hadda waa saas, waa saasba. Marba haddii meeshaan xilkii Cabdirisaaq Khaliif meesha uu ka baxay, ayagii isku dagaalay. Reer Boorame dhinacay ka socdaan waxay leeyihiin annagaa qabanayno ninkan asaga hadda xildhibaan Meesha dhexa socoto, qolo walba xeelada annaga qabanayno.
Meesha dhexaa socoto iyadana.
Laakiin de waxa la qabtay meesha maba harine. Waa maamul waqtigiisa dhammaaday oo lagu kala tegay oo hadda isqabaabsi ku jiro. Wax maanta la dhihi karo waqti ay qabsanayaan ama guddoomiye ay qabsanayaan oo maba jiraba. Halkaasana moogi oo sijiidka iyo dagaalka u socdo haddaa isaga magacaabnaanaysid oo mushaar iska qaadanaysa waa gooni, laakiin reer Borame waxba looma ogolo, bilaasha u dagaalamayaan, waqtina isaga lumana. Laakiin Muuse Biixi Cabdi qofkii uu rabo ayuu meesha geysan doonaa. Waxay leeyihiin Dhulbaanta hal qof Dhulbaanta ha qabto, taasoo ay rabaan inay magacyaal ka dhigaan. Arrinta Dhulbaanta iyo Somaliland waa kala tageen oo mar hore kala dhamaadeen.
Laakiin barasaabkan waa dhowr jeer oo hore mataqaana Mataqaana ayuu sameeyey.
Boodboodkiisa badan. Boodboodkiisa badan ninkan marba meel ku duulaa, nin microphone hadda ka horeysto microphone ka dafay. Waa nin xag jir ah, isla markaana dhanka maxaa la yidhahdaa Muuse Bixi uu xigaa. Marka qof kasta oo markan oo xildhibaan ama fikirkiisa dhiibanayaba inuu indhaha kaga dhaco iska daa. Salabangaal oo xataa guddoomiye ah meelaha qaar shirarka waaweyn marka labada guddoomiye isugu imaadaan hataa asagaa ka dheereeya oo dadka indhaha ka galo. Marka waxaan umaleynayaa in xaaladda Somaliland halis ay ku jirto, dagaalada ay gashay, mucaaradka isku dhaceen, doorashooyinka meel xun gaaray, maxaa la gacanka hadalka iyo xildhibaanada socdo. Waxaa markaa isku qiimaysid burburkii Somaliland ayaa qarka loo saaran yahay, Cukaasho.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena kan xig waxaan ku dul istaagi doonaa colaadaha meelaha hadda ay kala marayaan iyo warar ay kasoo baxayaan xilligan hadda aan hadlayno, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, hogaamiyaha ruuxiga, oo isna la kulmay guddiga 33da, xaalada ayana dul istaagi doona, iyo xiisada Garow mataqaana ka taagneyd, iyo Baydhabo oo muxuu ahaa duuleedkeeda maanta lagu gubay raashinkii reer Baydhabo la waday. Barnaamijkeena midkan kan xigo ayuu noqon doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Muuqaal sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.